Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: waa sidee caawa xaaladda magaalada Laascaanood kadib doorasho adkayd, loolankeedu cuslaa, caalamkuna uu daawadayaal ka ahaa oo maanta ka dhacda magaaladan? Guushii Firdhiye iyo abwaanka maxay ka dhigan tahay? Maxaa ka jira in Cabdirasaaq Khaliif care darteed hoolkii uga baxay? Guddoomiyihii guddiga doorashada ayaa hadlay isagoo ka warbixiyey haddii musharax caraysan goobtan ka baxay, maxay ka dhigan tahay guusha Firdhiye iyo doorashadii dhacday. Si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Farmaajo oo war ka soo saaray doorashada ay ku soo baxeen abwaanka iyo Firdhiye, xilli xubnihii kale ee siyaasiyiintii Soomaalidu ay afka afka xirteen islamarkaana ay gacmaha saarteen. Maxaa hela Sheekh Shariif? Maxaa hela Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Rooble iyo dhammaan raggii soo maray maamulada kale? Aawa Deni hambalyadiisii? Aawa Axmed Madoobe? Waxaan soo gudbinaynaa maxaa looga aamusa maamulkan. Farmaajo oo hambalyo diray ayaa daawo doontaan. Sidoo kale gabagabada waxaan idiin haynaa waa Nabadoon Qarbe ama siyaasi Qarbe ayaa soo saara war culus, isagoo bistoolad wata ayuuna soo baxay. Shir jaraa'id uu qabtay isagoo u hanjaba Firdhiya, islamarkaana yidhi: "Sidii John Kennedy ayaan bartayda kaa soo tooganaya."
Waa qarbi maan ha ka yeelin badhamatole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo Harti helaahay dalaqan waa la xamanayay. Saddex bay naagtu iga dalaqanta oo badhamatole kaa caqli badiyo wiilka cunka ah oo caadaqaataha kowdhe taa iyo wax lamida lagaaga adeegaya. Haddaad baabi'isid Harti, haddii aad xumaysid, qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy. Hartiga cun ha ka yeelin oo Hartiga isku dir ha ka yeelin.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin sidee ayaad u aragtaa, daawade, guushii Firdhiye iyo abwaanka? Ma yihiin raggii ugu mudnaa saadaashuna ay ahayd? Dhinaca kale, Nabadoon Qarbe iyo hanjabaadda uu dira maxay kaaga dhigan tahay? Aragtidaada reeb. Hambalyada Farmaajo iyo ragga aamusan aragtidaada reeb. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Hagaag iyo howraarsan, saaxiibayaal, aynu ku bilownay caawa. Laascaanood ayaa caawa ku jirta mid ka mid a marxaladihii ugu xasaasisanaa ee yacni la arko waqtiyadan, maadaama maanta doorasho nabdoon wanaagsanayd indhaha caalamkuna ay daawanayeen ay ka dhacda halkan. Adduunka doorasho nabdoon oo aan buuq lahayn inay dhacdo waa wax aad u yar runtii. Marka maamulka curdinka ee Waqooyi Bari taariikhuu dhigay. Haddaba doorashadii maanta idinkagama warramaya yaa guulaysa, oo badigiin waad ka warqabtaan in wareeggii labaad ee laysla aaday uu ku guulaystay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, isagoo codad aad u badan kaga badiyey ninkii la loolamayey ee Cabdirasaaq Khaliif. Doorashada wareegga labaad waxaa jaangooyey Jamaal Maxamed Xasan oo dhanka Firdhiye la aado codadkii uu ka hela wareeggii koowaad, iyadoo arrintan ay lama filaan noqotay. Jamaal waxaa markii hore loo arkayay ninka keliya ee la loolami kara Firdhiye, laakiin wareeggii koowaad ayuuba ku haray kadib markii uu codad aan 20 gaarayn la yimid, iyadoo wareeggii labaad ay u wada gudbeen Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin waxaa dhacday wax dhakafar ku noqotay Cabdirasaaq Khaliif, ka taasi oo ah in Jamaal codkiisii ugu shubay Firdhiye, isagoo halkaa codadkiisii la aaday. Sidaa daraaddeed codadkii dhinacaas ay wada aadeen. Sidoo kale abwaanka ayaa ku guulaystay doorasho gacantaaga kadib markii keligii uu soo xaadiray raggii madaxweyne xigeenka u loolamayay oo shan ahaa. Raggii kale maxaa helay? Waa la yaabay. Abwaankaa meel cidlaa ka helay. Labadii nin ayaa madaxweyne iyo xigeen caawa ah. Xaaladda Laascaanood ee caawa ayaa sidan ah kadib doorashadii maanta dhacday, waana sidaa jawigu innaba caadi maaha marka la fiiriyo. Laascaanoodna waxay astaan u tahay caasimadaha maamul goboleedyada kale ee Soomaalida marka la fiiriyo sida nabdoon ay wax uga dhaceen iyo jawiga nabadeed ee lagu dabaaldegayo. Hadalhayn waxaa jirta ah marka doorashada iyo laga tago in Cabdirasaaq Khaliif xanaaq uga baxay xaruntii doorashadu ay ka socotay ama hoolkii doorashada, laakiin guddoomiyihii guddiga doorashada hadlay. Haddii uu jiro musharax caroode, waa kan.
Kama filayno inuu musharax cadhaysani uu goobta ka baxay, waayo codayn baa dhacday. Wareegga labaad madaxweyne Cabdilqaadir wuxuu helay codad 62 cod ah. Intuna markii ay arkeen xamaasadda dadweynaha ka soo qayb galay doorashada iyo xildhibaanada, waxaad muuqanaysay in ay aqbaleen natiijada doorashadu sida ay u dhacayso iyo sida ay u socotay. Musharaxii u dambeeyey ee ka qayb galay wareeggii labaad ee kula tartamay Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Intii aan doorashadu codayntu wareegga labaad ayaan dhammaanin ayuu musharaxu istaagay, wuxuuna u hambaliyeeyey oo u tanaasulay si muuqata oo la arkayo Walaalkiis halgamaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada, waxaan goobjoog ka ahaa dhacdadaas. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaanada golaha dhammaantood iyo marti sharaftii kale oo ay ugu horreeyaan isimadu. Waxaa yaalla muuqaaladii iyo maaragtay codkii oo markaas soconayey, oo ah tallaabada muhiimka ah. Haddii wareeggu Haddii wareeggu uu bilowdo oo codayntu ay bilaabato, musharaxu haddii uu damco ama go'aansado in uu tanaasulo, waa in uu yimaadaa sida sharcigu yahay xildhibaanada hortooda oo halkaa ka tanaasulaa, oo markaa uu cod muuqaal ah oo la arkayo.
Codkii baa sii wadeen. Taa ma samayn
Inkastoo uu ishaaro wanaagsan sameeyey, haddana doorashadu codayntii markaa way socotay. Walaalkiisuu gacan qaaday intuu istaagay guddiga doorashada iyo guddoonka ayuu si muuqda ugu tilmaamay inuu maaragtay ku qanacsan yahay sida doorashada u soconayso. Annaguna mas'uuliyaddiina saarayd haddaan nahay guddiga doorashada waxay ahayd inaan xaqiijinno in wareegga labaad uu sidiisa ku dhammaado oo socdo sidii la filayay. Markaa xildhibaanaduna way codeeyeen iyadoo guddoonkii golaha uu joogo. Sidaas ayaa doorashadii waxaa ku guulaystay.
Marka waxaa leedahay Cadho kuma maqnee, waa tanaasul iyona aqbal.
Maya, kama filayno inuu musharax cadhaysani uu goobta ka baxay, waayo codayn baa dhacday. Wareegga labaad madaxweyne Cabdilqaadir wuxuu helay codad 62 cod ah, sidaas ayuuna ku guulaystay. Muujinta tanaasulka wuxuu dhacay iyadoo codayntu socoto, natiijadiina si sharci ah oo waafaqsan dastuurka iyo habraacyada doorashada ayaa loogu dhawaaqay. Waxaa saas ayayna ansax ku tahay. Sidaasiba ayaad arkaysay in xubin ka socda maxkamadda sare uu ku dhaariyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay noqdaan mas'uuliyiinta hogaaminaysa dowladda 5ta sane soo socota.
Madaxweyne ku-xigeenka way dareereen iyadoo aan la gaadhin. Idina afti baa u qaadeen. Maxaa ku dooratay inaa afti u qaadaan, inaa iyagii u yeedhaan ma ahayd?
Walaalle, haddaanu nahay guddiga doorashada, waxaannu muddo asbuuca ku mashquulsanayn inaannu araajida ka qabanno musharaxiinta danaynaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa isu soo sharaxay oo buuxiyey shuruudihii musharaxnimo madaxweyne ku-xigeen shan musharax. Shantuba waa ay yimaadeen goobta, khudbadahoodiina way akhriyeen si la mida shantii madaxweynaha u tartamaysay, shantii musharax ee madaxweynaha u tartamaysay khudbadahoodiina way akhriyeen, musharaxiinta iyo marti sharaftuna waa dhegaysteen. Haddaba aftida sida aad u tilmaantay waxaa dhigaya dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la ansixiyey 30kii Julaay. Waxaa ansixiyey 430 ergooyinkii shirweynaha dowlad dhiska.
Haddii Musharaxiinta la waayey baa aftidu noqonaysaa baa leedahay.
Dastuurka ayaa dhigaya iyo maaragtay habraaca doorashada loo dejiyey. Haddii uu hal mashruuc, hal musharax isu soo taago doorasho, ha ahaado madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama shirguddoon ama xubin kale oo baarlamaanka uu uga baahan cod, haddii hal xubin ay isu soo taagto, habraaca doorashadu waxa uu dhigayaa in xildhibaanadu ay afti ku oggolaadaan.
Waayahay, gebagabadii dabcan waxaa la hadal hayey in madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan ay iswataan, dowladda federaalkuna labadooda meesha la doonayso. Dadkii saas sheegayey oo dabcan marka qaar guddidiina dhaliilayey oo xildhibaano ka mid ahaayeen, soo lama dhihi karo tuhunkooda baa la rumeeyey?
Rabitaanka siyaasadeed hadduu ka yimaado dowlad federaala iyo hadduu ka yimaado shacabweynaha ama hadduu ka yimaado musharax, waa xalaal rabitaanku. Laakiin waxa uu loo baahan yahay inuu xalaal noqdaa waa codka oo ay bixinayaan xildhibaanada. Taasna si cad oo muuqata oo aad goobjoog ka ahaydeen haddaad tihiin dhallinyarada saxaafadda ayay u dhacday. Codayn xalaal ah, doorasho xalaal ah ayay ku guulaysteen madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Abwaan.
Idinkuna guddi waxaa ahaydeen xalaala leedahay?
Annagu waxaanu nahay toddoba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari, waxaana si sharciga noo magacaabay guddoomiyaha golaha wakiilada. Markii horena waxaannu qabannay doorashadii guddoonka golaha, markan dambena tan ayaannu qabannay si sharci ah annagoo raacayna dastuurka iyo
Ugu dambayntii, saaxiibayaal, Nabadoon Qarbe oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ayaa u hanjabay maamulka cusub ee la doortay. Isagoo bistoolad wata ayuuna shir jaraa'id qabtay. Isagaan kusoo gunaanadaynaa. Adiga maxay kula taha? Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Waa qarbi maan ha ka yeelin badhamatole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo Harti helaahay dalaqan wala xamanayay. Saddex bay naagtu iga dalaqanta oo badhamatole kaa caqli badiyo wiilka cunka ah oo caadaqaataha kowdhe. Taa iyo wax lamida lagaaga adeegaya haddaad baabi'isid Harti, haddii aad xumaysid, qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii Sidii John Kennedy, hartiga cun ha ka yeelin oo hartiga isku dir ha ka yeelin. Kelmaddaad tidhaahdidba Puntland waa walaahi waa noo heeliyeen. Dadka yidhi billiqo billiqay soo doonteen maahid. Haddii aad xumaysid, qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy. Dadkana ma maago. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Galabta waxaan ka hadlayaa, haddii rabidmo, doorashadii ka dhacday Laascaano. Waxaan u tahniyeynayaa Fadhiya marka u horeysa. Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay inankiisa abti. Adiga marna kuma taamano, kuma maagin, dadkana ma maago, qofku qof xulayn ma maago. Waa ku tahniyeynaya 100%, maasha Allah. Bacda altahniya, noqo maanta nin yar baa tahay oo shabaab ah, noqo ninkii harti isu keeni lahaa. Firdhiyow, gabay baan kuu tirinaya. Calidhuux wuxuu yidhi, Calidhuux Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: "Haaweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajay lamaa hareeriya, waxaan heet isugu maalay hartaan ahay, halyeygii Calina waan isku hadlaynay, barse car hola hobyan qabanaya hirta waa beri." Gabaygaasaan ku halqabsadaa markaan harti wax ka sheegayo. Ama nin hartiya noqo ama nin Xasan Shiikh, inkastoo madax uu garabku siiyey u abaalgud, laakiin dadkaaga ha u cunin. Badhama tole mayuu kuu talin. Wuxuu xarbeeyey, intuu xarbeeyey oo Xasan lacagta uga soo qaaday. Anugu maanta Xasan ahay madaxweyne weeye. Hadda adigu waa madaxweyne hesho, saaxiibkaa weeye. Kowdhi harti isu keena noqo, ama waxaa noqotaa yaa badhama toloma inuu ka caqli badiyo ninka miskiinka ayo hodhagaayo, maxaa la horgalmiyaa, horgalka ah. Hadda meeshii xoogaa roobi ka daba aadaya yuu kaa caqli badin, abtii yuu kaa caqli badin. Yaa harti isu keena noqo, harti isu keeni haddaa nin raga tahay. Haddii kalena Xasan waa ku doortay, lacagta isagaa bixiye lagugu doortay, runtaan anu sheegaya. Yaa isagaa garabka ku siiyey, Ilaahay weynaa ka soko, isagaa ku wacan. Yaa Xasan ku abaaldhax kuma lihi, laakiin hartiga cun ha ka yeelin oo hartiga isku dir ha ka yeelin. Nin raga haddaa tahay, Ilaahay halqay baan ku dhaartay, 86 iyo 87 labadaasaan ma jira. Qori shuutar waa helaya, waa haystaa ama waa gadanaya. Haddii aad xumaysid, qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy loo toogtay gabankii muxuu ahaa dirca ahaa ee Maraykanka ahaa. Yaa sidii loo toogtay waxaan kaa toganaya anoo jajaban meel meel kasta. Qoriga shuutarka intaan soo qaato, kowdhe, taa iyo wax lamidaa lagaaga adeegaya haddaad baabi'isid harti oo badhamatole kaa caqli badiyo wiilka cunka ah oo caadaqaataha. 100% waa ku hambaliyey, waayo wax ku dhaama lama doorteen. Waayo waxaad ku hadaaqdaa kelmaddaad tidhaahdidba Puntland waa walaahi waa noo heeliyeen. Dadka yidhi billiqo billiqay soo doonteen maahid warleeya maahid. Kowdhe, raggaaga saaxiibaddaa ninkii ku doortay oo Xasan Sheekh madaxweynaha abaalgud buu kugu leeyahay. Haw abaalgudin kuma leeyahay. Nimaan abaalgudin agoonsi ahayn wax lama ergado. Yaa hartina waa harti oo walaalaha, ninkaasuna waa saaxiibka. War dadkaygu way dadkaygii ku dheh, adiguna saaxiibkay baa to wixii dee agar adiga doonaysid mustaciid baan ku ahay, laakiin yuu kaa caqli badin wiilka cunkaayo horgalka ah oo dhinaca doonta loo eriyo. Waaba la xamanayay maanta, waxba qarin maaye. Xilaahay dalaqan waa la xamanayay. Saddex bay naagtu iga dalaqanta. Naag dubaysaa qaba, gabar naag yaan odhanay xaajiyadda. Kowdhe, qurba isla joognay, soo waxa garateen maaha. Xilaahay dalaaqan ninka haddaad taladiisa yeeshid, qori shuutar waxaan inaan ku soo qaadan. 24 saac baan waxaan haysta Khaliijka Abudabi, ina maqashayn kara ma aqaan. Waa qarbi maan. Ha ka yeelin badhamatole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo harti. Puntland ma baabi'in kadhi, rag bay leedahay. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii aadan nin raga noqon, yaa in anigu ku dilaa 35 sano, yaa 30 year, 35 year baan sii maanaha kalaan kugu soo celinaya hadal. Yaa war harti isku wada noqo, magac yeelo magac, ninkaasna waa baalgud. Haweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajay lamaa hareeriya, Waxaan heet isugu maalay hartaan ahay, halyeygii Calina waan isku hadlayn, halyeygii Calina waan isku hadlayna, balse car hola hobyaan qabanaya hirta waa beri badhaba tolow. Sanaag iyaan tegayaa baa tiri haddaan helo madaxweyne ku-xigeen. Sanaag Deni ma haystay, rag baa haysta, rag adiga kaa buteeri weyn yaa suldaamadii madaxdii suldaamada haysata, Dubays iyo Cumar baa haysta iyo wixii Alla ku daro. Waxaa tidhi haddii aan helo madaxweyne ku-xigeen yaa Badhaba tolow horgalkiyow yaa baran waxba kama adihid, baran rag baa leh, Danina male, Ilaah baa leh, adna ma lihid. Badhama tole rag baa loo haysta, hadday ku raacaanna waa walaalahayo, waa niman hartiya, daris baan nahay, ida baan ku wada noolaano. Hadday ku raacaan weeye. Nimankii waagi dhowey tegey meesha la yidhaahdo inay ku raacayaan u malayn mayaane, u malayn mayee. Nimankii tegey Boosaaso yaa oo yidhi annagu Budlaaniis baa nahay, yaa harti baan nahay, Budlaaniis baa nahay, nimankii yidhi yaa hadday ku raacaan dee addoonba maxaa harti maxaa meesha yaal? Hadday adigaas horgalkaa ku raacaan oo Badhabada u talaayay Cabdiweli Xaar ka talaayay yaa marka Badhama tolow suldaamadii isimadiisii baa leh oo jooga meesha, isimadii harti baa jooga. Bal nin waddankiisii gadanaya, war maxuunaa waddankaagii siisatay? Gaajo kastoo haysa ma samayn ya hashana sheegan harti baa daqalada la kugu ridi waxay ducufada ah ya Fariyow, maxaa ninkan hadda adiga lagu doortay, maxaa ninkan u soo jiidatay? Fariyow halkaasa ka xunta, hadalkiina waa ka baxay.